Halkan waa Warar TV. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Generaal Morgan oo ku laabtay markaasi jiidda hore ee dagaalka ee Laascaanood, Somaliland oo qeylo afka furatay islamarkaana sheegtay inay wajahayso khatartii ugu badneed. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidanka Somaliland oo qeyb qeyb uga baxaya Gooja Cadde si ay ugu cararaan dhulkooda. Waxaad warkan ku daawan doontaan wadaday dhaawac ku qaada jireen oo ay isku jareen ciidamo deegaanka, kuwaasoo ka socda Sool, Sanaag iyo Cayn. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne, waxaa jiida hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood tagay General Morgan, kaasoo Somaliland ay si weyn kaga cabsato. Ninkan ayaa waxa uu sheegay inuu garab sii doono xogaga Sool, Sanaag iyo Cayn oo ugu yeeray kooxaha xaqudirirka ama ay tahay markaasi in la taageero. Tani waxay muujisay isbeddelka ugu habboon ama dadaalka ay tahay in si joogta ah loo qaato, waxayna taasi soo dedejisay hanaanka ugu degdegsan ama ugu habboon xilligaana ay tahay in la muujiyo. Tani waxay kor u qaaday rabitaanka dadka ee ku aadan in hanaankaasi ay tahay isbeddelka ugu habboon iyo xalka kama dambaysta gobolkaas iyo dadkaasi inay u baahan yihiin, ayna tahay si saxa in loo wada aqbalo. Haddaba dadka qaarkood waxay sheegeen hanaankeedu inuu yahay dadaalka ugu habboon ee gobolkaas istaraatiijiyadiisa lagu yareyn karo, xalkuna uu ku jiro in la isla qaato dadaalka iyo qorshaha ugu habboon ee ay tahay xilligan in si cayiman markaasi loo gudagalo. Saraakiisha ugu sarreysa markaasi dowladda Puntland ama dowlad goboleedkaas ayaa sheegeen inay taageeri doonaan nooc walba oo dadkaasi ay isku xoreynayaan. Waxaana halkaasi dadka gaaray kamida Jenaraal Morgan, kaasoo sheegay inuu u dhiman doono dadkiisa, difaacina doono, uuna yahay nin markaasi u taagan inuu beesha Harti markaasi garab noqdo. Haddaba booqashadiisa ama tegistiisa Laascaanood waxay xanuun badan iyo dhibaato ku tahay Muuse Biixi iyo kooxdiisa, waxayna ku qasbi doontaa halkaas inay sii joogin. Muuse Biixi ma hayaan moral kooxda uu markaasi u taliyo oo ciidankii si joogta ayay kaga baxaan jiidda hore ee dagaalka, waxaanay u kala cararaan magaalooyinka ay ku jirto Burco, Boorame iyo magaalooyinka kale ee ugu waaweyn maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa, kuwaasoo sheegaya in xilligan ay diyaar u yihiin in nooc walbaba ay kaga qayb qaataan sidii loo yaray lahaa isku dhacyada iyo rabshadaha hubaysan ee halkaasi ka dhici karaa. Ciidanku waxay sidoo kale si toosa kaga niyad jabeen nooc walba oo la shaqeynta hogaanka Muuse Biixiya, waxayna Muuse Biixi ku eedeeyeen inuu yahay nin dagaal oogaa, islamarkaana ku fashilmay inuu dadkiisa si daacada u hogaamiyo. Taasina waxay keentay in buuqoodu soo degdego, ayna rumaystaan muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay gobolkaas in xasilooni laga dhaliyo, ayna tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa ajenda mida saxa gobolkan dalkii dowladaba u keeni kara qorshe mid ah oo dhanka siyaasadda. Haddaba si taasi loo xaliyo, waxay sheegeen in taasi noqon karto qodob kama dambaysa ama xal siyaasadeed, taasoo si weyn u soo jiidan karta dhammaan dhinacyada siyaasadda ama gobolka ay tahay in si dhaqsaa ay u keenaan xalwaara. Ka dabategidda qodobkaas ayaa sidoo kale wuxuu keeni karaa dadaal laga maarmaana ama ay tahay in si saxa loo qaato. Si weyn ayayna xaaladaas u saameyn kartaa gobolka, halka dadka qaarkiis kalena ay u arkaan isbeddel siyaasadeed oo gobolkan u keeni kara xal iyo nabadgelyo. In Jenaraal Morgan uu dib ugu laabto magaalada Laascaanood, halkaasina uu tago, waxay madax xanuun ku ridi kartaa Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Waxay sidoo kale ku kalifi kartaa in Muuse halkaasi uu kaga dhawaaqo in dagaalka lagaga adkaaday ama aanu sii wadi karin markii la fiiriyo xajmiga kooxda kasoo horjeeda. Ninkan inkastoo milatariga Maxamed Siyaad Barre kasoo tirsanaa, islamarkaana uu soo noqday taliyaha qeybta 21aad, haddana waxaa lagu eedeeyaa ama siyaasiyiinta dhaliilo ay sheegaan inuu ka qayb qaatay dagaalo qabiil oo fara badan, wuxuuna khubro ku yahay dhanka dagaalka iyo jamhadeynta. Inuu ku biiro Sool, Sanaag iyo Caynna wax weyn ayay kaga dhigan tahay, ayay leeyihiin reesol, inay guusha markaasi iyagu ku sarreeyaan. Haatan ciidanka Somaliland muddo ka badan 2 bil ayay weerar qaadayeen, iskuna dayeen inay dib u galaan magaalada Laascaanood.
Balse taasi uma suurtogelin oo waxaa lagu qasbay in bannaanka magaalada lagu celiyo. Haddaba taasi waxay sidoo kale keeni kartaa fashil adag iyo qorshe adag oo wajaho Muuse Biixi iyo kooxdiisa oo ciidamo tababarayay muddo ka badan 30 sano. Sidoo kale in Muuse Biixi iyo kooxdiisa ay lumiyaan 150 kilomitir oo square ah waxay kaga dhigan tahay fashil maamulka ku yimid, waxaana haatan isku soo haraya beesha Ree Isxaaq oo keliya. Deegaanada kalena waxay ku qasban yihiin inay lumiyaan. Dadka deegaanku ma rabaan nidaamka Muuse Biixi iyo maamulkiisa, waxayna ku qasban yihiin inay dib ugu laabtaan dadkooda, islamarkaana Muuse Biixi ay runta u sheegaan, dadkan ay wax ka dhistaan nidaamkooda dowladnimada. Taasina sidoo kale waxay sheegi doontaa xaalad halis badan oo gobolkaas soo food saarta. Ciidan ahaan Muuse kuma dhaco inuu gobolkaas gacantiisa ku dhigo ama uu ku celiyo marka la fiiriyo xajmiga kooxaha kasoo horjeeda. Dadka qaarkoodna waxay u arkayaan tani inay ku noqon karto mid aan la dhayalsan karin, dhibaato adagna u keeni doontaa maamulka uu hogaamiyo. Dad badani waxay leeyihiin haddaba tani waxay keeni kartaa hanaanka ugu habboon ama ay tahay qorshaha ugu habboon ee isbeddelka. Waxay sidoo kale soo jiidan kartaa dhinacyada, waxayna u tahay qorsho kale ku habboon isbeddelka, waxayna dal iyo dowladba ku sababi kartaa xal aan markaasi la dhayalsan karin. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin qorshahaasi dhibaato adag ayuu ku noqon karaa Muuse Biixi iyo kooxdiisa, waxaana dad badani ay u arkaan qadiyadan inay meesha ka saari doonto nooc walba oo Muuse rabay. Taasina waxay leeyihiin qorshahaas ayaa noqon kara hanaankaas ama ay tahay inay si weyn ugu adkeyso isbeddelka, islamarkaana ay u muujiso waxaysan gaari karin ama keeni karta rabshad ay tahay in si adag layskala xisaabtamo ama ay noqoto qodobka ugu habboon ee xilligaani tahay in dhinacyadu ay go'aankooda gaaraan. Taas ayaana si weyn u hagaajin karta isbeddelka ay filan karaan, waxaana dadka qaarkood ay ku talinayaan in isbeddelkaasi uu noqdo midka keliya ee xal dal iyo dowladnimada soo dedejin kara. Taas ayaan ugu dambeyntii u muuqan kara go'aan siyaasadeed oo xalka ka qayb qaata ama soo dedejiya dadaalku nooc walba uu yahay oo lagu keeni karo midnimo ummadeed, yareynta rabshadaha iyo sidoo kale in gobolkan loo helo istaraatiijiyad muhiima oo ka qayb qaadan karta sidii nabadgelyo looga dhalin lahaa. Dadka badankiis isha ayay ku wada hayaan xaaladda halkan ka socota, waxayna sugayaan xilliga lasoo afjari doono qodobada iyo tallaabooyinka kale ay tahay in xilligan la wada galo ama loo muujiyo si saxa. Taas ayaana ugu dambeyntii keeni kartaa wada shaqayn siyaasadeed. Intaasi qayb laga noqdo, haddaba dadka qaarkood waxay soo jiidan karaan in isbeddelkaas uu noqdo mid kama dambaysa, dal iyo dowladna taas ayaa u go-an, waxaana dadka ay u badan tahay inay go'aankaasi wada gaaraan. Intaasi laga qayb qaato isbeddelkeeda laguna xaliyo qodob muhiima siyaasad ahaan Soomaalida si weyn ayay u caawin kartaa. Dadka badankiina midaas ayuu u arkaa fursad siyaasadeed iyo xal dal iyo dowladba deegaankaasi u noqon karaa. Muuse Biixi wuxuu ku qasban yahay inuu ka fakaro ciidankiisa halkaasi ku sugan ilaa iyo waqtiga ay sii joogi karaan, xilliga ay tahay in dib loo celiyo, waqtiga ku habboon ee arrinkaasi lasoo dedeji doono iyo waxa laga qaban doono. Dadka qaarkood waxay sidaasoo kale raadin karaan tallaabta xigta iyo qorshaha ugu muhiimsan ee xilligan dadka soo jiidan kara. Taas ayaana ugu dambeyntii keeni doonaa xal siyaasadeed oo si weyn ay dadku u wada qiraan. Taas ayaana nabadgelyo dal iyo dowladba ka abuuri kartaa. Inkastoo ay tahay xilligan in la isla garto isbeddelka ugu habboon ee xalka, ayaa haddana dadka qaarkood waxa ay dalbanayaan in qorshayaashaas ay tahay isbeddelka xalka ama hanaanka keeni kara qorshe siyaasadeed. Si weyn ayayna u tahay midaasi in la isla garto dadaalka xaldoonka ee ay dadku wada filayaan, taas oo qayb ka noqon karta xal siyaasadeed oo dal iyo dowladba ay tahay midaasi inay wada aqbalaan. Inkastoo dad badani ay taasi la dhacsan yihiin, haddana arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in dadaalkaasi lasii adkeeyo, dadkuna ay tahay inay aqbalaan. Taas ayayna ugu badan tahay in xilligaani la laba jibaaro ama loo sameeyo dadaalka ugu habboon isbeddelka saxda iyo qorshayaasha siyaasadeed. Taasina si weyn ayay taasi u keeni kartaa si ay dadku u abuuraan.
Dad badani waxay la dhacsan yihiin isbeddelkaas, waxayna filayaan qorshaha siyaasadeed ee tan xiga in markaasi la dedejiyo. Haddaba dad badani waxay isha ku hayaan waxaa Muuse Biixi halkaasi ka qabsan kara, iyadoo beesha caalamka iyo dadka kaleba uu ku ceebeysan yahay. Xitaa kala jab ayaa ciidankiisa la gaarsiiyey, taas uu si weyn u dhaawici doontaa sumcadda kooxda uu Muuse hogaamiyo ama SNM. Haddaba dad badani waxay leeyihiin, maxaa xigi doona tallaabtan? Maxaase loo baahan yahay in halkaasi laga sameeyo? Aqbalaad noocee ah ayayse heli doonaan? Waa su-aasha dad badan isweydiinayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka War TV. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.